War degdeg ah, saaxiibayaal. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa ka ambabaxay isagoo aad u caraysan magaalada Baydhabo. Waxa uu Cabdicasiis wataa ciidamo aad u fara badan, zaa'id ayuuna u hubaysan yahay. Waxa uuna ku jeedaa furumaha hore ee dagaalka. Weliba goob waxa uu Cabdicasiis Laftagareen xilligan u socdaa ay halis tahay oo cadowga argagixisadu ay ku xoogan yihiin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo mar kale tuutaha dagaalka xirtay iyo Koonfur Galbeed oo xaalad dagaal oo deg deg ah xilligan gashay. Intaanan kula wadaagin xogta oo faahfaahsan, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto si uu u gaaro saaxiibo fara badan, una share garee saaxiibada Facebook kugu heliyay si aynu u helno saaxiibo u qalbi furan sida adigoo kale. Waa cadowgii, cadowgii ayaa la bacsanaya. Ha dhayirsan muuqaalkan, share garey. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Sidee u aragtaa in beesha degta markaas Koonfur Galbeed oo horay awal lagu dhihi jiray argagixisada ay qayb ka yihiin, in maanta madaxweynahoodii uu tuutaha dagaalka xirtay, islamarkaana uu gaaraya furmo dagaal oo aad halis u ah? Soo dhawow, daawade. Wararka inaga soo gaaraya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo tuutaha dagaalka wata, islamarkaana gaadiid aad u gaashaaman wata, inuu xilligan ka ambabaxay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaasi. Madaxweynuhu waxaa la socda ciidamo qayb ka ah ilaalintiisa oo Etoobiyaan ah, waxaana la sheegayaa in madaxweynuhu uu ku wajahan yahay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Horey waxaan u ogeen in madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo ciidankiisaba ay guulo ka soo hooyeen dagaallo ka dhacay markaasi deegaanada Caanoole, Sabiib iyo deegaanka Owdhiigle oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Xilligan madaxweyne Lafta Gareen waxa uu u socdaa deegaanka Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxa uuna qorshaynayaa inuu dhiirigeliyo ciidanka Koonfur Galbeed ee halkaasi ku sugan. Argagixisada deegaankaasi waxay u jirtaa wax ka yar 20 kilomitir. In madaxweyne maamul goboleed deegaan sidaasi halis u ah uu gaarana waxa ay ku tusaysaa sida maamulkaasi iyo madaxweynahoodaba uu uga go'an yahay inay la dagaalamaan argagixisada. Madaxweynuhu waxaa la sheegay inuu caawa ku hooyanaya markaasi deegaankaasi Awdhiigle oo ay ku sugan yihiin markaasi cutubyo kala duwan oo ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Horey waxaan u ogeen in argagixisadu ay cunaqabatayntii ay ku haysay qaybo ka tirsan gobolka Bakool, sida deegaanada Xudur, Waajid, Diinsoor iyo Qansax Dheere, inay cunaqabatayntii markaasi ay ka qaaday. Taasina waxay sababtay in madaxweynaha iyo maamulkaasiba ay ku dhiiradaan dagaalka ay kula jiraan kooxda argagixisada ee Shabaab. Sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen inta uu ku sugan yahay deegaanka Awdhiigle oo uu ka hagayo markaasi dagaalka ama gulufka colaadeed ee maamulka Koonfur Galbeed uu ka qaadayo gobolka Shabeellaha Hoose, waxay is arki doonaan ciidamada iyo saraakiisha ku sugan deegaanadaasi, isagoona madaxweynaha ku dhiiragelin doono sida markaasi dhabar adeega leh oo ay ciidamadiisa furumaha ugu sugan yihiin, isla markaana cashiro waaweyn ay ugu dhigayaan kooxdan argagixisada ah ee nabadda iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed diidan. Haddaba ilaa dhammaadka haddaad i wehelisay, sidee u aragtaa in madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada inay xilligan u guureen markaas oo ay saldhiganayaan furumaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellaha Hoose? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Muuqaalkan like garee, saaxiibadaadan u share garee. Wixii kasoo kordha madaxweyne Lafta Gareen oo gaaray furumaha hore ee dagaalka, wararkeena iyo barnaamijyaadkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.